Kinsi Xaaji kama haysan, kelmad caalim kama sheegin, kan ehelay kuleelkiisa weli.
Bismillaah.
Kashan oloshiun baa og. Hees baa jirtaa uu sameeyey oo abwaan maxaydii Cabdirasaaq Idoon la yidhaahdo uu sameeyey oo tiraahdo "Ku khafiifi kulankaaga waan lagu qaadaa" jirta. Heestaa wuxuu ka sameeyey nin carabla. Ninku markaa ila aada u jecelyahay, magaranaysa. Dadkana markaa waa dhalinyaradu barbaar is urursatay oo isku meel baa lagu wada caawiya oo lasu yimaadaa. Marka haddii marka ay haririhiisa ay fadhiyaan rag odhanaya maxaa leeyahay markaasuu si adag u hadlaya ee isagiina uu maaragtay carab la ayay magaraysaa, dee xitaa raggii markuu ka dhex hadlo maaragtay.
Yar oon dareemi karta.
Haa, waad fahmi kartaa. Haa, waxaan filayaa dadka barnaamijkan gaari doonaan inay la fahmi doonaan iyaga laftoodii.
Carabliyada laakiin horta isku kelmad baa loo isticmaalaa, soo maaha, waqooyi koonfurta?
Carabliya, haa.
Waay, adaa iga mas-uul xaggaas.
Haa, kaana kaaga mas-uula marka.
Waay, haye.
Intaasi markaa iyadu maxay
Ku diiday iin uga dhigtay.
Ku yar, haa. Marka isaguna wuxuu hayaa dareen cajiiba, magaranaysaa, oon magaranaysaa ahayn wax laga sheekayn karo. Abwaankaaba wuxuu ku xusay oo erey magaranaysaa u dhigma sharixi kara, magaranaysaa, muujin kara, lagu cabiri karo xaaladdu markaas ku jirayo. Wuxuu oranayay: "Kinsi Xaaji kama haysin, kelmad caalim kama sheegin, kan ehelay kuleelkiisa yidhi."
Bismillaah.
Kashan oloshiun baa og. Yacni ninkan xitaa kuma doodi karo gabadhan carab la'aan bay u diidaysaa.
Ma keeni karo golaha.
Wuxuu ku golaha wuxuu keeni karo maaha. Marka lagu inuu laabtiisa qura ka dareemaya maaragtay xanuunkan maaragtay ayuu abwaan ku cabiray, maadaama abwaanintu waxbay dheer yihiin, magaranaysa, hibo gaara bay jirto ay dheer yihiin. Maxay cid walba wixiina kama sheekayn karo, gole lama iman karo, inanta lafteeda isu yimaado ma odhan karo maxay ma carab la'aanteeda yani ma odhan karo. Dee taasaaba maxay aan ka xusaya.
Waay, marka inantii inankii tolo masalan markii dambe mise inantii fariintii ma gaadhay?
Inantii fariinta horta way gaadhay. Laakiin isma helin.
Isma helin.
Haa, isma helin oo isagaan wareysanay moogti marka heestii markay soo baxday aan ku niri: "Ka waran heestan dhegeyso." Markaasuu adigu dee maxay dee sidii dee isagu u hadlayay ee lagu yaqaanay ayuu isagu u hadlayay buu yidhi, deedna waan ka helaa.
Isagii waa ka helay.
Heesta waan ka helaa.
Wuu isku daweynaya qasab isaga.
Waan ka helay buu yidhi. Dabeedna markaasaa aan ku yidhi: "Mad garanaysaa waxaan ku samaynay?" Markaasuu yidhi: "May, ma garanayo." "Ii sheegad waxaad ka samayseen, anigu waan jeclaaday, waan iska dhex arkay buuri ee waxaad ka samayseen ii sheeg." Mar adigan kaa qornay kaa samayn.
Haye. Isagu sheekadun buu idinla wadaagay, laakiin hees muu dalbanba.
Hees mu dalban.
Sheekadiisun baa la hayay.
Sheekada bis buu la wadaagay isagu. Laakiin isagu heesna naguma dirsan, hees iga sameeyana muu odhan. Heesta markaa adigaa sheekada lagaa qoray. Laakiin dee maadaama waa sababtan hadda magaciisa aynan u xusin, magaranaysa, maadaama aynan ogolaansho uga haysan.
Uma haysan.
Inuu ahaa sheekada in isaga laga sameeyo inuu fasaxo.
Marka dee abuurta Ilaahay in la isku furboga naxariista. Waagaa waxaad joogtaan malaynayaa Muqdisho mise haddana khaldanay?
Muqdisho.
Muqdishoad joogtay, labadiina Muqdishoad joogteen.
Anigu anaa Muqdisho joogay, isagu wuxuu joogay Hargeysa joogay.
Ha, laakiin Muqdisho ku qaaday heesta markii dambe.
Meeshuu isagu kusoo bandhigay baa ahayd.
Ayaa Muqdisho.
Waxaa u dhexeeyey muddaa u dhexaysay, waxaa u dhexeeyey ugu yaraan bil ba u dhexaysay, bishii Ramadaan ayaa u dhexaysay.
ayaa u dhexaysay. Bal heestaa laxankeeda bal naga yar dabageey.
Heesta waxaan diyaarinay Ramadaan ka hor ayaan laxankeeda diyaariyey. Marka Aamiin baa ii soo diray, abwaanka ereyada sameeyey Aamin Aamin Samatar. Dabeedna markuu ii soo diray ereyada waan ka helay runaantii. Waxaan markaa qorsheeyey inaan laxamay, inaan qaado oo inaan laxameeyo qura maahayn, inaan qaado. Dabeedna markaa jadwal baan anigu ku socdaa, ma garanaysayo, maadaama bilaha kale oo dhan maaragtay maxaa yidhi inta badan dee waqtiyada dee maaragtay xagga soonka iyo maaragtay bisha Ramadaanku maan si fiican aan ula qaataa waqti soon aan ku qaataa, ma garanaysa.
Cibaado khaasay ku
Ha, soonka cibaadada kale waa halkeeda, laakiin soonka marka bisha anuu muusiga ma fargasho u dhan yihiin. Marka Aamiinna isna qorshe kale ku jiro.
Wuxuu doonayaa inuu diyaariyo iidkii, isla iidkii la fasaxmaya ayuu doonaya. Anigana markaa maadaama aan markaa diyaar u ahay, uu wareejiyey. Amiin buu ku yiri qaad ya. Marka markii u horreysay aan maqlay, aan dhegeystay, aad baan horta ula cajabay suu Amiin u qaaday, si kal iyo laab u qaaday laxanka wuu ku soo baxay yani.
Yani waxaa jirta
Ha, marka anigu qaabkaasaan ku diyaariyay, qaabkaasna kusoo baxay.